Assalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinka ciidda. Ciidan waa ciid Carafo. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidooyinka soo socdaana iyo sanado badanba Ilaah nagu gaarsiiyo kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidan waa ciidda hilibka. Yaa ku jira inta safta intay soo gasho hilibka sugi jirta? Ani dadkaasaa ku jiraa. Waxaa waaye gurigeena hilibka laga qala ma ii dhadhamo, ma ii macaano. Waxaa rabaa dariska dhan inay ii keenaan. Muuqaalkan haddaa daawatid, haddaa xitaa meel kale aa joogtid ama gobol kale aa joogtid, Soomaaliya aa joogtid, waxaa waaye gaari ii soo saar ama diyaar ii soo saar. Waxaa waaye kaas la ii macaan, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaan si qurux badan ku ciidno, nabadgelyo ku ciidno. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay maanta waxaan marti ku nahay idaacadda Arlaadi. Idaacadda Arlaadi waa markii ugu horreysay aniga aan kasoo muuqanayo, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Waxaana aad uga xumahay inaan ku hadlayo af maxaatiri. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku hadlo lahjada maxaatiriga maahane lahjada maayga inaan ku hadlo. Aad iyo aad aa u jeclaan lahaa, laakiin maysan dhicin. Waxaan leeyahay waa idinku bogaadinayaa, waana idinkugu hambalyeynayaa. Waa idaacadda keliya ee ku hadasho afka maayga. Waxaan rajeynayaa tookadan tookada xigto ama markaa marka xigo inaa anigoo maay ku hadlaayo imaan doono. Hal iyo riixo, ma fahanteen? Waa idin salaamaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.